Horta labadii geystay falku idinkaa xaggoodii ka socdaa. Caaqil Xasan iyo Axmed Xayte. Ninka la socday haddaan hay sidai wax u dhacaan idinka warramo. Horta magaaladu fiday.
Waa run.
Ha fiday, maxay u fiday lama idhaahdo, mashaakil bay la weynaatay.
Waa run.
Ha la weynaatay, wax walbay ka dhacayaan, waa la soo wada galay jin iyo insiba. Adduunyaduna sideeda way wadani, wax walba ka dhacaan. Ha ka dhacaan, in cadaaladeedun la mariyo ayay tahay. Xasan, hadda waan ku warramo.
Haye.
Inantaasi guriga fi amaan laabay kaga baxday.
Haye.
Nabad saalimada. Suuqay aaday aalaaba qofku wuxuu soo raacay dee gaadiid.
Waa run.
In xun iyo wanaagsan buu leeyihiin. Inantaasi bas bay soo raacday, sidaad ogeyd Cabdow. Baskaas soo raacday waxa wataa la yidhi laba fadaraa ha wataana. Inantu halka u dambaysay kaga degatay. Waxayna ahayd qofka ugu dambeeya halku ku degay inay kula degto si aanay waxba u soo gaadhin oo hadhow cid kaxaysa ama cid muxuu yeesho. Laakiin way iska sii saarayd. Ma isku ilowday? Labadiina ma arkan inan keliya meesha u saaranoo geerigo'aankiina ma la tegeen. Waxay bilaabeen inay ku soo kacaan. Dee waxaa ka dhacay falkaa inan gumeedlada waxay ku xumeeyeen.
Weligeed baa hayde.
Maxaa ahaa? Ma aha Xasana, way dhegeyso. Ha dhacdo. Garaab iyo garqaadasho midna uma baahnin. Intaana si erigeyga odhan, bal iyaguna waxay leeyihiin inaynu dhiibno, Xasanow.
Alla baahnow, horta inantaadaa dhalay.
Waa run.
Caaqil Cabdinuur nala fadhiya kowdhe. Teniyo arrinkaa weligeed buu soo dhici jiray. Labadaa inan arrinka geystayna odayaasheedii dhalay baanu nahay kowdhe. Horta ninku waa nin boqolaah, wuxuna waa gabadh, waa gabadh yar kowdhade. Weligeed buu waxna soo dhici jiray oo inta geel la yimaada arrinka la dambaysi jiray oo la dhammayn jiray. Ninkuna waa nin boqolaah kowdhe. Alla baahanow, marka anu waxaan ku leeyahay ka ilaa kaawoobo arrinkani soo dhacay. Wuxuu dhacay ma laydhaa, maxaa xale baa laydhaa. Annagu xalkii waanu sidnaa. Xalkiina waxa weeyaan inaanu arrinkii dababelno oonu waxaanu wadnaa weliba afkarashadii baanu wadnaa.
Ka dulqaad miiska, deji. Xagga wadaa u dhig, xagga wadaa u dhig, dhig halkaa Axmedow. Ilaa ina nagama doonanaysaa nin ba la xumeeyey.
Xalla xumeeye ilaan waa anigaan afkar.
Joog Xasanow.
Allow baahana iyo Caaqil Cabdi ayaan sheegayaa, mar haddii aad xaalkii diideen oo xaalkii aad diideen, arrintu ma aha sidaa. Halkaa aanu sidnana inaad Aad nagu diidaan maaha.
Nagu diidaan.
Weligeen bay arrintani dhici jirtay. Dee arrinta waxaas maxay u dhacday lama idhahda, see loo qabtaa baa la idhahdaa. Arrinta markaa aynu soo yar celinno oo sidii odaylnimo iyo sidii waayelnimo aynu wada hadallo.
Ku soco dagu, ku soco.
Idinkoo odayaasha waaweyna oo weliba gaf naga gal oo inanta inamadii xumeeye aad dhasheen ayaa markaan weliba idinku noo yeedheen ayaad adduunna soo hordhigaysaa. Waxna qabta ma aha adduunka maanta arrinta aad nagu samaysan, adduunka aadna soo dhigteen iyada lafteedaba xaal u baahan oo dib baynu naga wada hadli doonaa. Waxaanaad nala soo hor fadhiisateen nodda wax la qaadan kara maaha.
Qofku Xasanow ama uu garaabaa ama uu garqaataa. Adeer, mantayda dhibaata ku dhacday waxa geystina waa inimadiinna. Weliba inaad baanasho iyo kulayl dayla soo gashaan xaq uma lihidin. Adduunna daydiimaan soo doonan. Soo xad garatay ma Xasanow? De malaha daacadnimadeydii intaan tolka ku dhex joogjoogay, miskiinnimadan iyo waxaan iyo wax kala sabaalayntan unbaad istiraahdeen waa faaraxoode, laakiin waad soo lugo'asan kowdhe.
Haye.
Inantayda adeer waxbaa ku dhacay, maxaad u socotaabaa se imanaysa dee Xasanow?
Haye.
Cadaalad, inantaydii inay cadaalad hesho ayaan u socdaa. Waxaad ka sheekeynaysaanna yeeli maayo.
Alloo bahana waad yeeli oo weligeed baan anagu gartaanu gallo dhammayn jirnay oo inan baa weligeed waxuna waa gabadh kotanleya.
Hadda heeg hadda.
Kowdhe, nin boqollo ah ayaad hoos dhigaysa. War waa gabadh wux weligeed baan gartaan galayna cidna iga daba hadli jir.
Way fida Cabdi, waxaad samaysaa, i dhegeyso Xasanow.
In laba loo kala baxo soo kala dooro.
Wal Xasanow, ama waa la kala bixi ama waa la isku bixiyey, i dhegeyso.
Isku dili jiray wada ninkan.
Ina la xumeeyey oo la xoogay oo raggii xoogay makhaayadahaas iska fadhiyaan makhaayadaha oo magaalada nabad iskaga dhex socdaan. Dee annagu dadkaygu yeeli maayaan, kuwii la dhalatina yeeli maayaan.
Oo boqolaya.
Wala dhegeystaan la boqol sanago boqol baa guriga noo joogay, kuwii nidima soo weydaarina Xasana wade in yarna maqalniyow Cabdow kawjawdha. Xasanow, horta waxaa la yidhi ilaa yaad meesha wax la timaado xiniyo wax ma socdaan. Inantayda Xasanow, middaa kuu sheegaya dhegeyso. Waalkana waad arkaysa Xasan wade maqal mal hadda waxaan isguriga iska joogo mad malaha moodaysaane. Xasanow, imaqalniyow, inantayda maqalsa caqla Axmedow.
Waan maqlaya si fiican.
Sharciga ayaynu ku kala baxaynaa, sharciga iyo maxkamadda. Saas aynoo ballana. Way noqon weydi.
Way noqonaysaa.
Maya, wakaa hadday Xasan u noqon weydo, waa taa lugu asaayade teena la geli doona. Shacdi baalkana soo qaad macabisay.
Haa, waan cabiyey.
Heligayaani horta waryaa, saas aynoo ballana, sharciga, sharciga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh Cabdi.
Khayr.
Alxamdulillah.
Waan yar maqnaa inanta adeerka u ahayd ee arrinkii ku dhacay. Odayaashii ma saaf garteen, kiiskeedii ma dhamayseen?
War maxaan odayaasha iska afgaran? Qof xuquuqdiisa maanaan dulmayni. Ismaana afgaranay, waanay ku kacnay oo waxaanu ku adkaysanay inaanu dee sharciga la tiigsano. Ya.
Waa magaalada weynaato, kiisaskan oo kala dhici kare, sharcigaan lagu kala baxaa wanaagsane. Sharciga halkaad u martay?
Waar waarno, markii hore waxaanu tagnay xarunta CID dm, dacwadeedii u gudbinay. Dabeedna xaruntuna Baahikoob bay noo gudbisay, dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weyn gartay, Baahikoobna muxuu qabtaa?
Baahikoob.
Waan gartay, deedna?
Deedna CID du ayuu xafiiskii Baahikoobna noo gudbiyey oo dib aanu ugula noqonnay. Dabeedna CID dina waxay noo gudbisay, nagu xidhay laamihii garsoorka, xeerlaalintii baa toos u xidhno, kiiskii halkaasuu ka bilaabmay oo hawsheedii ka socotaa. Diniyo magaalada fiday, dhibaatana way iman kartaa. Diniyo haddaba in laga taxadiro ayaa qurux badan, qofkana xaqiisii aan la dulmin. Dee waxaaba iyaduna iminka taxadir kale usii baahan tagaasidan carruurtii la saaraya. Dee qofku hadduuna dunu aamin ahayn In ilmahaaga yaraad ku aamintad, iyada lafteeda inaad ka taxadirtad.
Way adagtay. Taas lafteeda u baahan.
Oo waalidku indho gaara u yeeshade oo wax alaaliya wixii la halmaala ee keeni kara xaalad caynkan oo kale ah laga taxadiro. Dee sidaa lagu in ogaado dee haa.
Sharciga Sax.
Haddii Alla qadaro. Haye Cabdi, ku salaamaya.